يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Cinwaanu Lxikam lilimaam Abulfatxi Albusti raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay beytka 49aad. Yaa daaliman farixan bilcizi saacidahu, in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu. Yaa daaliman, midka dulminayow, daalimkaasoo farixan ku faraxsan, bilcizi, cizi iyo yani ma arkaysaay awoodda ku faraxsan, cizigaa iyo awooddaasoo saacadahu saacideeyey. In kunta, haddii aad tahay, fii sanatin, fii sinatin, mid hurdo ku sugan, faddahru ay fakhaaliqu ddahri, zamanka mid ka abuuray, yaqdaanu, mid soo jeeda wey. Sheekha beytkan wuxuu noogu sheegayaa qofka daalimka ah, daaliman ligayrihi wey, qofka waxaan asaga ahayn dulminaya oo yacni ma arkaysa dulmiga la imaanaya, asagoo dulmigaasi awood taageerta u haysta, ayuu wuxuu leeyahay haddii awood aad u heshay qofka muslimka oo walaalka inaad dulmiso, waxaad ogaataa Allaha zamanka aad wax ku dhex dulminaysa abuuray inuu ku arkayo oo soo jeedo, tabaaraka wa tacaala. Yaa daaliman, midka dulminayow, ay daalim wey macnaha, daalimkaasoo farixan ku faraxsan, bilcizi, awoodda ku faraxsan wax ku dulminayo, cizigaa iyo awooddaasoo saacadahu saaciday oo taageeray. In kunta, haddii aad tahay, fii sinatin, lulmo iyo hurdo mid ku sugan haddii aad tahay oo aad yacni xaqiiqada ka hurdo, faddahru ay fakhaaliqu ddahri, Allaha zamanka ah wax ku dhex dulminaysa abuuray, yaqdaanu, waa mid soo jeeda wey, subxaanahu wa tacaala. Nacam.
نعم، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Inshallah, we're going to start from the 49th. We're going to start from the 49th bait, the 49th line, where the Nazim, he says, يا ظالما فرحا بالعز ساعده. He said, O transgressor, or the one who transgresses, فرحا, that's happy, بالعز ساعده, he's happy with the strength, ساعده, that helped him. إن كنت في سنة فالدهر يقظان. If you are the one sleeping, فالدهر, then the one who created the time, يقظان.
يقظان، يقظان. Soo jeeda wey.
يقظان, the one who created the time is one who is awake, one who knows يعني. So the meaning of this bait is that one who transgresses, who's happy with transgressing, and he transgresses having the strength, and he has people to help him with this transgression, then know that Allah subhanahu wa ta'ala, the one who is the creator of time, is one who is awake and is aware.
ما استمرأ الظلم لو أنصفت آكله وهل يلذ مذاق المرء خطبان. Beytkan sheekh wuxuu noogu sheegayaa dulmigu inuu kharaar yahay, laakiin ibni aadamku kharaarkiisu ma dareemo, ma'aalka markuu u yimaado ayuunbuu dareemaa. Wuxuu sheekha leeyahay mastamra'a, ma macaansado, adulma, dulmiga ma macaansado, aakiluhu, mid ka cunaya, low ansafta, haddii aad cadaalad samaysaniyo, wahal yaladu, miyuu macaanaadaa, madaaqa almar'i, qofka dhadhamadiisa uu dhadhamiyo, madaaqa almar'i khudbaanun, khudbaan miyaa macaanaada, madaaqa almar'i, qofka dhadhankiisa u macaanaada. Yacni wuxuu ku leeyahay Sida geedka khudbaanka la yihahdo. Khudbaanka waa xandalka, waa xandal, waa qaradameeraadka waxay dhahaan Soomaalida, yacni waa yacni geed kharaar wey. Sida geedkaa kharaar uusan marna macaan u yeelan ayuu dulmigana marna macaan u lahayn. Wuxuu ku leeyahay sheekhu masamra'a ay yacni kama dhigto hunguri mar wey, macnaha masamra'a ma macaansado adulma dulmiga aakiluhu midka ma arkaysaa cunaya. Low ansafta, haddii aad insaaf la timaado. Waxay leeyihin culimmadu insaafka waxaa insaaf loogu magacaabay waxa waye an ta'khuda annisfa wa tatruka annisfa alaakhar, saasaa luqad ahaan la yihahdaa. Low ansafta, haddii aad cadaalad samayso, ictaau nisf wa akhdu nisf. Wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanun waa jumla fiiha nawcun min alqalb. Asalka wuxuu ahaa bay leeyihiin, horta wuxuu la mid yahay kharaqa thawbu almismaara oo kale. De waxaan ognahay waxa la dilaaciyo marada inay tahay, musmaarkana inuu yahay kan wax dilaacinaya. Waa la isdaba mariyey, marka faacilkii ayaa mafcuulkii lagu bedelay, mafcuulkiina halkaasaa la dhigay, oo wuxuu noqonayaa markii tartiibta lagu socdo wahal yaladu miyuu macaanaadaa madaaqulmar'i qofka dhadhamadiisa khudbaanan u dhadhamiyo, qaradameeraad u dhadhamiyo. Sida qaradameeraadku uusan macaan u lahayn ayuu dulmiga marna uusan macaan u lahayn. Aday markaasi mood inaad wax macaansanayso, laakiin marna ma macaana dulmiga. Nacam.
نعم, the next bait, ما استمرأ الظلم ظلم لو أنصفت آكله. The Sheikh says that oppression cannot be made pleasurable, even if you were just يعني, to the one consuming it. وهذا يلذ نعم، جزاك الله خير.
هل يلذ؟
وهل يلذ مذاق المرء خطبان. The Sheikh says, does anyone enjoy the bitter taste of khutban? Khutban is a type of plant that has a bitter taste. It has a bitter taste. So the Sheikh says that when it comes to the dhulm and the oppression, there's no time where it's pleasurable and it always has a bitter taste. Yani, there's never a time where it has any sweetness to it.
يا أيها العالم المرضي سيرته أبشر فأنت بغير الماء ريان، ويا أخا الجهل لو أصبحت في لجج فأنت ما بينها لا شك ظمآن. يا أيها العالم، midkaan caalimka ahow oo diinta yaqaana, caalimka weliba almardiyu raalliga laga yahay, siiratuhu qaab nololeedkiisa, qaab nololeedkiisa uu u nool yahay raalli laga yahay. Abshir, bishaare, nafsaka naftaada u bishaare, maxaa yeelay fa anta adigu rayaanun mid cokan ayaa tahay oo biyo ka dhargay, bigayri maa'in biyo la'aan. Wuxuu ku leeyahay sheekh, wuxuuna barayaa qofka caalimka oo diinta Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, laakiin cilmigiisa iyo siiradiisa raalliga laga yahay, macnaha cilmigiisii buu ku dhaqmayaa. Cilmigiisii qofka aan ku dhaqmin, cilmiga laftiisa ayaa cadaab usoo jiidaya, walciyaadu billah. Waxaad ogtihiin naarta in lagu horinayo dadka yacni qaar culummada yacni ma arkaysa aan cilmigooda ku camal falin oo culamaa usu ah, waa waxa dadka la cadaabayay ugu horeeyaan. Yaa ayuha alcaalimu, kan caalimka ahow, caalimkii almardiyu raalliga laga ahaa, siiratuhu qaab nololeedkiisa si u noolaabaa raalli laga yahay. Abshir nafsaka, naftaada u bishaaree, maxaa yeelay fa anta adigu rayaanun mid cokan ayaa tahay. Yacni mid waxaa tahay qofka markuu biyaha cabo, dee biyahaas jirkiisay waraabinayaan, jirkiisay qaboojinayaan. Qof degan baa tahay oo xaalkiisa uu mutma'in yahay bigayri maa'in biyo la'aan. Yacni waxa waye qof waxaa tahay, waa isticaara, qof waxaa tahay ma arkaysaay iska qabow oo degan oo rabbigiisa ku kalsoon oo qalbigiisa iyo ma arkaysaa jawaarixdiisa iyo jirkiisuba uu mutma'in yahay. Nacam.
نعم, the next bait, the Sheikh says, يا أيها العالم المرضي سيرته سيرته.
سيرته.
O scholar, the one who has knowledge, who people are pleased with his conduct, the way he treats the people, the way he is. And that's how a person of knowledge should be. He should be one who acts upon his knowledge. But if a person does not act upon the knowledge that he has, it becomes a punishment towards him. Abshir, glad tidings to the alim, the scholar, the one who has knowledge. فأنت بغير الماء ريان, that you are one who is full.
And when a person drinks water, for example, the feeling he gets, yani, of being satisfied with the water and being in a state of coolness. The Shaykh said that you are one who is in that state of sakina without that water. So you are one who is sated, like one who is in a state of pleasure without any water.
ويا أخا الجهل لو أصبحت في لجج فأنت ما بينها لا شك ظمآن. ويا أخا الجهل, jahliga iyo jaahilnimada midka walaalka la ahow, low asbaxta haddii aad ahaato, fii lujajin meel moola haddaad ahaato. Lujajka lujiga waxaa la yihahdaa, Qur-aankan kusoo aroortay, meesha biyuhu ay u badan yihiin oo qofka hadduu galo inuu dabaal yaqaano mooye uusan kasoo bixi karin. Low asbaxta haddii aad ahaato, fii lujajin meel mool ah oo biyuhu ku badan yihiin haddaad ku dhex sugnaato, fa anta adigu dam'aanun mid ooman baa tahay, maa baynahaa yacni biyahaas moolka dhexdiisa ayaad mid ooman ku tahay, laa shakka wax shakina fiihi arrintaa kuma dhex sugna wey. Labadan bayd marka la isku qabto waxaan ka faa'iidaysanaynaa jahliguna su u yahay qubxiga jahliga, jahliga su u xun yahay iyo cilmiga siduu u wanaagsan yahay ayaa labadan bayd aynu ka faa'iidaysanaynaa. Nacam.
Now, the next bait, the Shaykh says, وَيَا أَخَا الْجَهْلِ لَوْ أَصْبَحْتَ فِي لُجَجٍ. Oh, brother of ignorance, the person of ignorance, without knowledge, if you were to come, to be in, to be wake up in, في لجج, a place of water. And lujaj is mentioned in the Quran. It's a place where there's a lot of water, like, and the person who's in there, he can't get out of it except a person who really knows how to swim. That's the only person who can get out of it. فأنت ما بينها لا شك ظمآن. فأنت, you are, ظمآن, one who is thirsty. يعني you'll be one who is thirsty. ما بينها لا شك. Yeah, you'll be inside of that lujaj, that abyss of water, and you'll be one who's in there and thirsty. Meaning, it shows how ugly the person who, how ugly it is to be a jahil, to be one who is ignorant. And the bait, the line before it, it shows how high of a virtue it is to be one who has knowledge.
Labadan bayt sheekha raximah Allahu tacaala wuxuu isku shabahayaa laba shay, cilmigii iyo biyihii. Biyuhu waa nolosha ibni aadanka, waxaa ku xiran biyaha. Cilmiguna nolosha ibni aadanka oo xaqiiqada ah oo iimaaniga ku xiran. Marka labadooda waxaa ka dhexeeya ibni aadanka noloshiisii baa ku xiran. Saasuu marka sheekha uu ku shabahayaa cilmigii iyo biyihii isku shabahaya. Nacam.
Now, the Shaykh in this line, he's putting together two things. He's putting together knowledge and water. An example, water a person cannot live without. A person who's alive needs water. And with that same thing, a person who's alive, he needs knowledge. People are in need of knowledge. So the Shaykh, he put those two together as to bring a beautiful example.
Laa taxsabanna suruuran daa'iman abadan man sarahu zamanun saa'athu azmaanu. Laa taxsabanna hamalayn oo hamalayn oo hamalayn, suruuran ay suruuraka faraxaagu, daa'iman inuu yahay mid joogto ah, abadan weligiiba inaad farxad un ku waaraysa hamoodin weligaa. Sheekh wuxuu ku yidhi man sarahu zamanun, qofku uu farax gesho zaman oo zamanada ka mid ah, saa'athu waxaa qofkaa xumaynaya oo murug gelinaya azmaanun zamano kale. Waxay yidhahdeen culamadu guri walba oo bukaa, guri walba oo qosol iyo dixki iyo suruur uu buuxiyey, laabudda inuu maalin maalmaha ka mid a bukaa iyo murugo iyo axzaan ay buuxiso wey. Nacam, hadihi xayaatu dunya wey.
Now, the next line, the Shaykh mentions, لا تحسبن سرورا دائما أبدا. Don't think that يعني, your happiness will be lasting forever. Don't think you'll be in a state of happiness forever. من سره زمن ساءته أزمان. The Shaykh said, whoever is happy in a time, من سره زمن, whoever is happy at a certain time, ساءته أزمان. There will be other times where it will be bad, يعني he'll be sad. Meaning in this world, يعني the Shaykh mentioned that every house that encompasses laughter and joy, there will be a time where in that household there will be sadness and depression.
Idaa jafaaka khaliilun kunta ta'lafuhu fatlub siwaahu fakulu nnaasi ikhwaanu. Kuma qoray miya? Wuxuu ku yidhi: idaa jafaaka, hadduu ku gooyo oo ku jaro, khaliilun, mid saaxiiba, saaxiibkaasoo kunta aad ahayd, ta'lafuhu, mid u leexda oo weheshada, mid weheshada, wehesha waa taqaanaa soo. Fatlub, wuxuu ku yidhi, kaa wuu ku jira soo maha, nin saaxiiba aad ahaydeen oo aad isjeclaydeen oo aad weheshan jirtayoo ayaaba jafaa kugu sameeyo, ku gooyo, ku nacay oo kaa tegey. Ha niyad jabin. Sheekha wuxuu ku yidhi: fatlub siwaahu, cid aan asaga ahayn raadi, maxaa yeelay fa kullu nnaasi, dadka dhammaantood, ikhwaanun, waa walaalo wey. Qof wanaagsanna adduunyada kama dhammaado. Adigu un dadka meelaha wanaagsan laga helo raadso. Marka saasuu ku leeyahay sheekh raximah llahu tacala. Nacam.
Now, the next line, the Sheikh says, إذا جفاك خليل كنت تألفه. If a khalil, a friend, cuts you off, كنت تألفه, that you used to lean on, that used to be his friend, you used to be close to him. فاطلب سواه. He said, don't, no problem. Look for someone other than him. فكل الناس إخوان. And all the people, they are brothers.
وإذا نبت بك أوطان نشأت بها فارحل فكل بلاد الله أوطان. وإذا نبت, hadday kusoo tuurto, hebel magaaladii baa tuftay, ma maqasheen? Magaalada hadday ku tufto. Waidaa nabad, hadday ku tuurto, bika adiga, awtaanun, wadano aada deganayd, awtaanun, wadano hadday ku tufaan oo ku eryaan oo ku fogeeyaan, awtaantaasoo nasha'ta aad ku barbaartay, biha ay fiiha dhexdeeda. Dalka qofka uu ku barbaaro qalbigiisa marna kama go'o. Meesha aad ku dhalato, aad 10 jir kusoo gaarto, weligaaba meel walba oo raaxa le tag, qalbigay kaaga taaganta. Soo saas ma? Qof walba meesha ku dhasho waa yaqaanaa, soo ma? Meesha aad ku dhalatay, walow baadiyaba ha noqote. Ha idama qornamaya, ha nusakdaa kala duwan. Wuxuu ku yidhi: idaa nabad, hadday ku tuurto, bika adiga, awtaanun, magaalooyin hadday ku tuuraan, magaalooyinkaasoo nasha'ta aad ku barbaartay, biha ay fiiha dhexdeeda, farxal, raro niyaho, iska raro. Maxaa yeelay fa kullu bilaadillaahi, ilaahay bilaadiisa iyo magaalooyinkiisa oo dhan, awtaanun, waa meelo la dega wey. Maskaxda un ku hayn meesha hore, meesha aad timaado waddan ka dhigo, ku cibaadayso, Ilaahay ku bari subxaanahu jala jalaaluh.
Now, the next line, the Sheikh mentions, وَإِذَا نَبَتْ بِكَ أَوْطَانٌ نَشَأْتَ بِهَا. If you leave or you're thrown out and you're kicked out of a place or country that نشأت بها, that you grew up in. And the Sheikh mentioned here, he said that a place that you were born, that you grew up, is a place that has your heart. You always love that place because you grew up there, right? Everyone here probably remembers where they grew up and he loves that place. The Sheikh said, farhal, if that happens, that you are thrown out of your country, where you grew up, farhal fakullu biladillahi awtanu. That leave, go to somewhere else. Why? Because all of the cities are places where yani you live. All of the countries, all of the places to live are places where you are able to live, basically.
Yaa raafilan ku qoray kan. Yaa raafilan fi shabaabi araxbi muntashiban muntashiyan min ka'sihi hal asaaba arushda nashwaanu. Yaa raafilan, midka ku xaraga kibrayow, fi shabaabi, da'yaraanta dhexdeeda ku xaraga kibrayow. Qofka markuu yar yahay xitaa socodkiisu jijabinaya, cirkaasuu isla maraya, cid ka xoog badan uma haysto, cid ka caqli badan uma haysto, cid ma arkaysa ay u dhigmi kartaa uma haysto, cid ka qurux badan uma haysto, wax walba waa asaga, asaga, asaga. Sheekh ninkaasu waaninaya, wuxuu yidhi: yaa raafilan, kan ku xaraga kibrayow, fi shabaabi, shabaabnimada dhexdeeda ku xaraga kibrayow, fi shabaabi raxbi dheh, fi shabaabi raxbi, shabaabnimadii iyo da'yaraantii waasaca ahayd dhexdeeda midka ku xaraga kibrayow, muntashiyan, xaal aad tahay kii sarkhaansan. Yacni qofka markuu sakhraansan yahay oo dhacdhacayo ayaa muntashiyanka la yihahda. Muntashiyan, xaal aad tahay kii sakhraansan, min ka'sihi, shabaabnimada iyo da'yaraanta yacni koobkeeda xaggiisa ka sakhraansan xaal aad tahay, Wuxuu ku shabahayaa dhalinyaronimadu inay tahay nooc min asakhaan, waali, nooc waali inay ka mid tahay. Hal asaaba arushda, hanuunka ma asiibaa, nashwaanu, mid sakhraansan oo dhacdhacaya, hanuunka iyo wanaagga ma ku xasilaa? Sida uusan qofka sakhraansan uusan hanuunka u heli karin iyo sawaabka, ayaa ninka dhalinyarada ahna inta badan hanuunka iyo wanaagga uu u seegaayo, u dabamaraa. Marka waxaa la rabaa inaad arrintaa og tahay. Mar haddaad cudurkaa og tahay inuu jiro, waxaad samaynaysaa inaad badbaadada raadiso, insha Allah. Nacam.
نعم, the next bait, the Sheikh mentions, يا رافلا في الشباب الرحب منتشيا. He says, oh, the one who is arrogant. And the Sheikh said, in his youth, في الشباب, in his youth. And the Sheikh said, when people, they're in their state of youth, yani they think that they're strong, that they have this arrogance, they think that they're the best, the strongest, they know the most. هكذا. That's how the shabab, the person who's a youth is. Muntashiyan, oh, the one who is arrogant in his youth. Muntashiyan is intoxicated, like one who is intoxicated. من كأسه هل أصاب الرشد نشوان نشوان نشوان. نعم, does من كأسه, from his cup, the cup of youth. The Sheikh here, he said the youth, he put in an example that the youth is like one who is intoxicated. من كأسه, from the cup of youth. هل أصاب الرشد نشوان, is the one who is intoxicated, does he find guidance? It's a question. The Sheikh means here the same way that the one who is intoxicated is looking for his way, it's like the youth who is looking for guidance.
لا تغترر بشباب رائق نضر فكم تقدم قبل الشيب شبان. لا تغترر, ha ku kadsoomin, bishabaabin, dhalinyaronimo, shabaabnimadaasoo raa'iqin, yacni ifaysa, taasoo weliba nadirin ifaysa. Yacni shabaabnimadu sheekhu wuxuu ku shabahayaa raa'iqin bimacnaa mucjabin, lala yaabo. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, bishabaabin, da'yar, shabaabnimo taasoo raa'iqin lagu kadsoomayo, taasoo nadrin ifaysa, ha ku kadsoomin. Maxaa yeelay fakam taqadama, imise ayuu hormaray, faqad taqadama si dhaba, fakam taqadama dheh, fakam in badan ayaa taqadama uu hormaray, shubbaanun mid da'yar, bilmowti geeri uu ku hormaray, qabla shaybi dadkii da'da ahaa hortood. Ha is oranin waxaa tahay nin da'yara, cimrigaaga weli ma aadan qaadan, babababa, waxaa ku dhiman 20 jir baa tahay, odagan 60 jirka, 70 jirka ah sidiisoo kale matid, waqtiisu soo qaatay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu in badan oo da'yara oo weliba 20 iyo dhowr jira oo 30 aan gaarin, imise ayay geerida intay ku timid oo kusoo hormartay odagiiyo tasbiixsanaya isaga qabriga la geeyey, in badan wey. Marka cibradu ma aha ashaykhuukhatu washabaab, shabaabnimada iyo shaykhuukhada ma aha cibradu. Cibradu waa aajaal muqadara maxduuda cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Maadaama ay xaalku sidaa yahay, in shabaabnimada dhexdeeda lagugu yimaada suuragala, isdiyaari wey macnaha, Ilahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Nacam.
نعم, the next bait, the Sheikh says, لا تغترر بشباب رائق نضر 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 فكم تقدم قبل الشيب شبان. The Sheikh says, don't be deluded. Don't be deluded بشباب, with youth, with يعني the youth. رائق نضر, a youth that, don't be deluded by the splendor of the youth. فكم تقدم قبل الشيب شبان. For how many of youth preceded يعني old men, old people in death. يعني don't let being a youth fool you. Don't think I have time. I'm young. I'm not even 30. I'm not 20. There's people who are 60, 70. Don't think like that. Because how many of youth preceded and died before people who are old? So don't let your youth fool you in thinking that you have time.
ويا أخا الشيب لو ناصحت نفسك لم يكن لمثلك في اللذات إمعان. ويا أخا الشيب, taas maadaama uu sheekhu u naseexeeyey qofkii da'deeraa, kii da'da weynaayo odaga ahana wuu hadda u socdaa. Wuxuu leeyahay wayaa akha shaybi, cirada midka u saaxiibka ahow, Low naasaxta, haddii aad u naseexayn lahayd, nafsaka naftaada, lam yakun muusan ahaan lahayn, imcaanun yacni fiirfiirin, limilika adigoo kale muusan u ahaan lahayn, imcaanun fiirfiirin la fiirfiiriyo, fi ladaati macaanyaalka adduunyada ay leedahay. Wuxuu leeyahay qofka da-da weynow, haddaad naftaada u naseexayn lahayd, hal arrin kuguma dhici lahayn, adduunyada jacaylkeeda qalbigaaga uu ka bixi lahaa. Maxaa yeelay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, aayadda culamada qaar waxay ku fasireen shaybada iyo ciraday ku fasireen. Maujeedaa haddayba ciro kaa soo baxday, waxa weeyaan waa warning, waa laguu digay, waa inaad isdiyaarisaa. Qad yakuunu almowtu faj'atan, inuu faj'a ku yimaada suuragala. Marka wuxuu ku leeyahay wayaa akha shaybi, midka cirada u saaxiibka ahow oo cirada walaalkal ahow, low naasaxta nafsaka, naftaada haddii aad u naseexayn lahayd, lam yakun limilika adigoo kale uma uusan ahaan lahayn, imcaanun fiirfiirin uu fiirfiiriyo, fi ladaati ay fi ladaati dunya, adduunyada macanyaalkeeda ishama aadan la raacraaci lahayn oo cibaadaad macnaha u gu'i lahayd wey. Nacam.
نعم. ويا أخ الشيب, oh, the old one who has gray hair, لو ناصحت نفسك, if you were to tell yourself and advise yourself, لم يكن لمثلك, you wouldn't be لمثلك like one of you, في اللذات إمعان, you wouldn't be one who is looking and searching for the pleasures of this world. يعني the ayah Allah mentioned, أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر. The scholars they mention here is the ones who have old age. So if you see yourself having gray hair, you see yourself getting old, this is a sign that your time is coming soon.
هب الشبيبة تبدي عذر صاحبها ما عذر الشيبة يستهويه شيطان. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, hab ka soo qaad, ashabiibata da'yaraanta, tubdi inay muujinayso, cudra saaxibihaa da'yaraanta qofka u saaxiibkaa cudurdaar loo cudurdaaro inay muujinayso ka soo qaad. Macnaha wuxuu ka wadaa, war qofka da'da yar da'yaraan baama ugu cudurdaaraynaaba. Maa cudru ashyaba, maa cudru rajulin, nin cudurdaarkiisu muxuu yahay kaasoo ashyaba ciroobay, kaasoo yastahwiihi shaytaanu, shaydaan uu duufsanayo. Subxaan Allah, nin odaya oo shahwadii ay ka jabtay oo haddana shahwadii daba ordaya, waa nasiib daro, shaqaawada nooc ka mid a wey. Khamrigii uu cabayaa, zinadii uu samaynayaa, xoolihii dadku dhacaya oo boobayaa. Marka maa cudru rajulin ashyaba yastahwiihi shaytaan wey. Nacam. Hab ka soo qaad ashabiibata da'yaraantu tubdi inay muujinayso cudra saaxibihaa, da'yaraanta qofka u saaxiibka ah cudurdaarkiisa inay da'yaraantu muujinayso oo qofkan yaraan loogu cudurdaaraya kaba soo qaadba. Maa cudru ashyaba, maa cudru rajulin, nin cudurdaarkiisu muxuu yahay ninkaasoo ashyaba ciroobay, ninkaasoo weliba yastahwiihi shaytaanu, shaydaan uu duufsanayo oo cagta uu ku dhufanayo oo waddada shaydaanka saaran, walciyaadu billah. Sheekha calaamat alicjaab wa calaamat su'aal saaray soo aragtid? Subxaan Allah.
هب الشيبة, for example, take the youth, تبدي عذر صاحبها, that you give him the excuse of him being a youth. ما عذر أشيب يستهويه الشيطان. What is the excuse of an old person, a person that's old, that does not have desires anymore, still going after desires, still going after these things? A person who's old, who doesn't have desires, going after zina or going after alcohol or these other things.
كل الذنوب فإن الله يغفرها إن شيع المرء إخلاص وإيمان، وكل كسر فإن الدين يجبروه وما لكسر قناة الدين جبران. كل الذنوب ذنوب dhammaanteed, كل الذنوب dunuubta dhammaanteed, biduuni istithnaa'in, iyadoo waxba aan laga soo reebin, faina Allaha alle yakfiruhaa, dunuubtaasi uu dhaafaya dhammaantood. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Limaada? Liana Allaha, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Waa aayadda ugu rajada badan Qur-aanka wey, aayadda ugu rajada badan wey. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dunuubta o dhan waa dhaafaa, inahu huwa algafuur raxiim.
Kullu dunuubi, dunuubta dhammaanteed, fa ina Allaha alla yakfiruhaa, dunuubtaasi waa dhaafaya Rabbi. Waase goorma? Ma mar walbaa? Maya. Haddaad tahay ka warran qof mushrik ah, Ilahay kuu dhaafi maayo subxaana wa tacaala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilahay in lala wadaajiyo cibaadadiisa iyo xaqa wuxuu u lahaa uma dhaafo qofka. Waa ka sheekh wuxuu yidhi, waa goorma? In shayaca, hadduu la saaxiibo, almar'a, qofka, ikhlaasun, tawxiid iyo wa iimaanun, iimaan. Iimaan iyo tawxiid. Alikhlaas bimacnaa waxa weeyaan qofka camalka uu sameynayo inuu ku ikhlaas sameeyo oo camalkiisa uu tawxiid ku lamaaniyo, iyo iimaan saxiixa oo arkaanta iimaanka oo dhan uu qofka rumeeyo wey. Okay, muxuu tahay?
Now, the next bait, next line, the Sheikh says, كل الذنوب, all of sins, فإن الله, surely Allah, يغفرها, He forgives the sins. The ayah in the Quran, Allah said, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا, say, O my servants, الَّذِينَ أَسْرَفُوا, those who have transgressed against their souls, لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ, do not give up and despair from the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Why? إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Allah subhanahu wa ta'ala forgives all sins. The Shaykh mentioned that this ayah is the most hopeful ayah in the Quran. Yani Allah subhanahu wa ta'ala forgives all sins. In shayya al-mar'a ikhlasun wa imanu, that only one shart, the condition is that this person possesses and has sincerity and iman. He possesses sincerity and iman. If one comes with sincerity and iman, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive all of sins.
وكل كسر فإن الدين يجبره وما لكسر قناة الدين جبران. وكل كسر أي وكل مكسور، mid kasta oo jaban, فإن الله alle, فإن الدين diinku, يجبره diinka ayaa kabaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, وكل كسر jab dhammaantii, فإن الدين diinka ayaa يجبره kabaya. Jab maxaa laga wadaa? Dhimanaan. Macnaa qofka nolosha ibni aadamka iskuma raacdo. Qof baa curyaana, qof baa awlaad la-aana, qof baa mataqaanaa faqri Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamaya. Intaasoo dhibaato hadday kugu dhacdo, fa ina addiina yajburuhu, diinka ayaa kabaya. Laakiin aad tahay qof muwaxida oo caabida oo rabbigiisa subxaana wa tacaala ku xiran, wax kaa hadlaysan ma lehe, diinkaa ku kabay. Waxaa tahay qof muqnica oo qanacsan oo faraxsan oo laabtiisa ma arkaysaa mar walba ay waasac tahay. Wa kullu kasrin jab dhammaantii iyo naqsi dhammaantii, fa ina diina diinka ayaa yajburuhu kabaya. Wamaa likasri qanaati ddiini, wamaa jubraanun kabid wamaa jubraanun kabid likasri qanaati ddiini, diinka warankiisa jabid ku yimaada waxaba yaraata ee kabida uma sugnaanin wey. Yacni hadduu diinkaaga jabo, walciyaadu billah, towxiidkaaga dhaawac hadduu soo gaaro, wax towxiidkaaga kabi kara ma laha. Oo rabbigaaga adoo towxiidkaaga naqsi uu ku jira u tagto, wax kabi karaayo ma leh. Marka waxa weeyaan diinku wax walba wuu kabayaa, laakiin diinka haddii meesha laga saaro, qofka naqsi walba ku yimaado naqsi baa u ziyaadayo maahe, waxaba yaraata uu ka kabsanaya ma laha. Nacam.
Now, the next line, the Sheikh says, وَكُلُّ كَسْرٍ فَإِنَّ الدِّينَ يَجْبُرُهُ, that everything, anything that's broken, that فَإِنَّ الدِّينَ يَجْبُرُهُ, that the religion can repair. Anything that's broken, anything that's messed up can be repaired by the religion. وَمَا لِكَسْرِ قَنَاةِ الدِّينِ جُبْرَانُ. وَمَا جُبْرَانُ, there is no repair. There is no repair for لِكَسْرِ قَنَاةِ الدِّينِ, for a calamity or something that's broken in the religion.
خذها سوائر أمثال مهذبة فيها لمن يبتغي التبيان تبيان. ما ضر حسانها والضبع سائغها إن لم يصغها قريع الشعر حسان. Sheekh wuxuu yidhi khudhaa, manduumada qaaduu ku yidhi. Waa laba beyd uu ku gebagabeynaya. Labada beyd wuxuu kaga hadlayaa manduumadiisii. Khudhaa, qasiidada iyo manduumada qaado, sawaa'ira amthaalin, ay amthaalan xaalo ay tahay, yacni maahmaahyo oo kale, maahmaahyadaasoo saa'iratan soconaya, yani min idaafati sifati ilaa mawsuufiha meeshii la oran jiray.
Taasoo weliba muhadabatan, amhaashaasoo weliba muhadabatan ay munaqaxatan, la nadiifiyey, can ilcaybi laga nadiifiyey. Wuu ammaanayaa. Fiihaa, manduumada dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, tibyaanun caddayn, liman axad ayuu caddayn ugu sugnaaday, axadkaasoo yabtaqii doonaya atibyaana caddayn. Qofka waddada xaqa inuu ku caddaysta doonayana oo wasaayaad iyo xikam iyo nolosha iyo qaabka loogu noolaan lahaa qeyb ka mid a qofkii rabana meeshaanuu ka helayaa buu ku leeyahay. Khudhaa, qaado manduumadani, sawaa'ira amhaalin, maahmaahyo soconaya xaal ay tahay, taasoo muhadabatan la nadiifiyey oo ceeb oo dhan laga hufay oo laga nadiifiyey. Fiihaa, manduumada waxaa ku dhex sugan, tibyaanun caddayn, liman axad ayay caddayn ugu dhex sugan tahay, axadkaasoo yabtaqii doonaya atibyaana caddayn oo caddaysto xaqa iyo baatilka u kala caddaysto. Nacam.
Now, next line, these are the last two lines. The Sheikh, he praises his poem. He finished the poem, now he's praising it with these two lines. He says, خذها سوائر أمثال مهذبة. He says, take these well-known, these sayings that have مهذبة, that have been polished, that has been clean, clean from anything that's wrong. Look how he praises his poem. فيها لمن يبتغي التبيان تبيان. He says, these sayings and these idioms that have clarity in them for the one who's seeking clarification.
ما ضر حسانها والضبع صائغها إن لم يصغها قريع الشعر حسان. Beytkani wuxuu rabaa in sheekha, maadaama Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu wa ardaah, shaaciru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fasiix uu ahaa, oo nabigana uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma ayidhu biruuxi lqudus." Wuxuu rabaa marka inuu dhaho, war manduumadan fasaaxada leh oo macnaha aadka yani u leh mataqaanaa fasaaxada, ma dhibayso haddii Xasaan ibnu Thaabit iyo amhaashiisa oo fusaxaa ulcarab ka mid ahaa manduumaadkooda ay ka hormarayn, iyadoo ma dhibaysuu leeyahay. Taa buu rabaa inuu noo sheegay. Marka wuxuu leeyahay, maa dara, ma dhibayo, xasaanahaa, manduumadani midkii qurxiyey, waa naftiisu ka wadaa, Xasaan ibnu Thaabit buu ku shabahaya, walxaal addabcu dabeecadduna saa'iquhaa mid shiishay ay tahay. Yacni wuxuu leeyahay manduumadani midka qurxiyey oo aniga ah ma dhibayso, wadabcu dabeecadduna ay tahay saa'iquhaa midii shiishay, an lam yasuqhaa inuusan dhalaalinin qariicu shicri, shicirka sayidkiisa, Xasaanu Xasaan ah. Xasaantiisa haddaysan ahayn oo yacni manduumaadkiisii balaaqada ay lahayd aysan gaarayn, arrintaasi naqsi kuma aha, maxaa yeelay iyada lafteedu balaaqo iyo fasaaxo badan baa ku jirto ka wadaa sheekh raximah allahu tacaala. Maa dara xasaanaha wadabcu saa'iquha waa jumlatun muctarida, jumla muctarida ay weeyaan, labada jumla soo kala dhex gashay. Maa dara, ma dhibayo, xasaanahaa, manduumadani ama qasiidadani, yacni midkii qurxiyey, walxaal addabcu dabeecadduna saa'iquhaa midii shishay ay tahay, dabeecaddiisa ay tahay midii shishay, in lam yasuqhaa inuusan dhalaalin manduumadani qariicu shicri, shicirka sayidkiisa ninkii ahaa, Xasaanu Xasaan ah wey. Nacam.
Naam, the last line, he says, ما ضر حسانها والطبع صائغها. He says, ما ضر, it does not harm the author of this poem, حسانها, the one who beautified and made it good, which is the author. والطبع صائغها, والطبع صائغها, nor the nature in its composition. إن لم يصغها قريع الشعر حسان. And it was not composed by the leader of poems, which is Hassan ibn Thabit. He's talking about Hassan ibn Thabit, which was the poet of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he made dua for him and he praised him. And he said, comparing his poem, he said, my poem, it does not harm the other poems that come, like the ones that Hassan ibn Thabit that he came with. إن لم يصغها قريع الشعر حسان, that it was not composed by the leader of poems, which is Hassan ibn Thabit.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر للشيخ والناظم. إلهي waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala naadimka Abulfatx Albusti inuu naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco wasaayaadkaas iyo xikamka uuna siiyey.
Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu jala jalaaluhu caduma fi caali samaa inuu naga dhigo kuwii ayagana ku faa'iido oo qaada wax allaale wixii aan jabinayna oo aan khaladnayna nafteenna iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo dhaafo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
The Sheikh, he said, may Allah forgive the Sheikh Imam Busti, he wrote the book.
جزاكم الله
May Allah allow us to benefit from the works and the wisdoms of this book. And the Sheikh made extra dua. And we're going to stop here, inshallah. This is the end of the book. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.